Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanada, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, oo walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersanay, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo Minnesota maxaa cusub? Sidaad la socotaan, xaaladda gobolka Minnesota aada iyo aad ayay u qasan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu soo oogay xatooyo xoolo dadweyne, weliba xoolo dowladeed. Faahfaahin badan uma baahna halka waxaa lagu soo oogay dadkaasi iyo waxa ay sameeyeen. Sidaa darteed waxaa jiray organisationada ay Soomaalidu ku xidhnaayeen ee qandaraaska siin jiray, laba organisation, saddex organisation bay ahayn: mid gabarh Soomaaliya leedahay oo weliba shaqeynaya isagu, iyo laba kale oo gabdhaha cadaanka, gabarh Keere la yiraahdo iyo gabadha la yiraahdo Sweet Amy Girl ay lahayd. Saad ogtihiin, Sweet Amy Girl hay-adaha federaalka ee dowladda, laanta dambi baadhista wadanka Maraykanka, FBI, dhammaanteed wixii ku jiray Sweet Amy Girl businessyadii dadkii waxaa loogu daatay guryihii, waxaana la wada qaatay dhammaan hantidii, xitaa kabihii looma reebin dadkii, waa laga wada gurtay. Saa la wada socotaan, gawaadhidii, dahabkii, saacadihii, waxaba yaraatee badbaada ma jirto. Dadkii loo galay oo dhan dhammaantood waxaa lagu gurayaa xabsi, waxaana lasoo taagayaa maxkamad oo federaala, waxaana ay bilaabmi doontaa bishan January, bishan February aynu ku jirno bilowgeed. Run ahaantii, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo caalamka oo dhan, waxyaalo badan oo waxaa jira aydan ogeyn oo aada iyo aada u qasan. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waalidiintii Soomaaliyeed ee barnaamijyadani galay kama aysan fakerin aayaha ubadkood. Waa wax aada iyo aada looga naxo ilmo Maraykan ku dhashay ama ku barbaaray oo recordkiisa clean ahaa oo aan wax dambiya gelin, laakiin aan wax lacaga shaqaynin haba yaraatee, in guryo 700,000 iyo 800,000 iyo lagu qoro. Waa wax aada iyo aada dhibaato. Ilmahaas dembigaas uu gelayo waxaa kusoo oogta, usoo jiiday hooyadiis ama aabihii. Waalidiinta Soomaaliyeed iyagoo aan ka fiirsan waxa ay gadaal ka noqon doonto ayay waxay arkeen lacagtii iska socotay ee sida roobka u da-asay, kabacdina hubaya hidoy ayaa ka dhacday. Waalidiin badan ayaa ilmahooda magacyadooda lacaga ku sarifay, jeega ku sarifay: hebelow ilmahayga igu qor, wiilkayga igu qor, gabadhayda igu qor, gurigan waxaan ku qoray wiilkayga. Ilmo yar oo aan weligiis yaalihii shaqaynin, Maraykan ku dhashay oo ku barbaaray, dowladduna og tahay recordkiisa. Soomaaliya caqligan inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ilmo yaroo dowladdu ay og tahay recordkiisa, ka warrama marka guri lagu qoro $900,000. Maxaa dhacay? Yani xagguu ka keenay? Jawaabtaas waa imanaysa, xaggee lacagtani ka timi? Waalidiinta Soomaaliyeed, run ahaantii hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaa la macaanaatay lacagtii soo daadanaysay, laakiin dib kamaysan fiirinin malaayiinkii iyo boqolaalkii kuna iska daba dhacayay. Dib kamaysan fiirinin waxaanay xaggay ku dambayn doonaan. Wallaahi, run ahaantii, shacabka Soomaaliyeedow, xaaladda meeshaan imaan doonto, Soomaalida sideedaba waxay leeyihiin caado iyo dhaqan aynu leenahay ayaa jirta oo ah in aynu qiimayno ama la caloolnahay wakhtiga saacaddaas aynu ku jirno wax taagan. Hadday dherag noqoto, Soomaaligeen waxaanu la caqli nahay dheragta aynu saacaddaa ku jirno. Hadday gaajo noqoto, waxaynu la mid nahay, la caqli nahay gaajada aynu saacaddaa ku jirno. Marna qofka Soomaaliyeed ma fiirin doono waxay gadaal ka noqon doonto. Amar kasta oo yimaado horta wuxuu ku dhacaa yani qadar Allah. Laakiin waalidiintii Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota joogay kamaysan fakarin, balaan meel maysan dhiganin: war ilmahan yar oo hantida intaan leeg aad ku qorasaan, yacni maxay arrintaani ku dambayn doontaa? Maanta waa ayaan darro aada iyo aada u weyn u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan. Ilmo yar oo 20 jira, ilmo yar oo 22 jira, ilmo yar oo 19 jira oo Maraykan maanta fursad dahabiya haysta oo opportunity land jooga, marka recordkiisii dembi aanu gelin, xitaa hadduu isagu geli lahaa wax dhan bay aan lahayn, laakiin dembi aanu gelin ay waalidkiis u soo jiidaan.
Maxay dembigaas muxuu ku imaanayaa? Dembigaas wuxuu ku imaanayaa hooyadii markay tiri raashin baan qaybinayaa iyo aabbihii markuu yiri raashin baan qaybinayaa oo ay ka soo qaataan. Sida arrintaani ku dhacday ayaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed dembiyadu ku imaanayaan aad fahantaan oo idiin sheego. Ilmahan shaqadan waxba kama oga totally, waxa uu ka oga haba yaraata ma jirto. Qaarkood waaba lagu qorayba. Okay, hooyadii waxay tiri community service baan bixinayaa, ama aabbihii wuxuu yidhi community service baan bixinayaa oo aan dadkii siinaya oo caawinaya. Way soo baxday, wixii bay bill garaysatay. Vendorkii cuntada u siinaya ay ka gadanaysa ayaa waxay u keentay jeeg $150,000 oo dowladda usoo dirtay. Dowladda waa usoo dirtay, magaceedii ama magaciisii baa lagu soo qoray. Vendorkii bay ula tagtay. Vendorka waa qofka ay cuntada ka iibinayso. Qofkii ay cuntada ka iibinaysay wuxuu goosanayaa 15%. Okay, 15%kiisaas hadduu goosto, uu waxeedaas hadday doonto qashinka ha ku darto oo u raro oo rasiidhadeeda siiyo, de waa okay. Wixiibuu ka goosanayaa 15%kii. Haddana meesha waxaa imanaysa, waxay dhahaysaa, "Niyo, waxaan anigu ma rabee, waxaad samaynaysaa, niyow, dee iyara caseeyo. Hadday 100 ahayd, dee 20 ku yaac ama 30 ku yaaco, 70-ka." Okay, 70kii xaggee kugu siiyaa? Dadkii qaarkiis ayaa toos waxay personal check ugu qorayaan qofkii vendorka, qofkii cuntada ka gatay. Qaar waalidiinta markay lacagtii badato, dhowr jeer iyagii lagu qoray bay fakereen oo waxay yidhahdeen, "Oo dhowr jeer baan aada nagu qortay." Hadda maysan oranin gadaal ma laga baari doonaa, inantaydii iyo wiilkaygii igu qor. Halkaas ilmihii uu ka soo galay, jiiradaas ayaa ilmihii dembigii ka soo galay. Waalidiinta qaar waxa ay sameeyeen guryo milyan ama $800,000 cash ah lagu qaaday ayaa ilmihii lagu qoray. Ilmihii hal maalin America kama shaqaynin. Okay, su-aasha hadhow imaanaysa waxa weeye, warwarka ugu badan ee haddeer Soomaalida haysta waxa weeye, ilmahan waa ilmo yaroo Maraykan ku dhashay ama ku barbaaray, wax dembiya oo intuu dowlad u tagay uu soo dhacay ma jirto, laakiin waalidkiis oo xaaraantii gurigii soo geliyo wixii xambaarsan ayaa ilmihii u keenay oo yidhi iigu qor. Dembigiina ilmihii kama maqnaanayo. Horta xaaladda ugu xun aynu wajahano ee communitygu ay wajahayaan, Soomaalidu waxay dhaqan kale oo waxay leeyihiin aan aad iyo aad ula yaabay. Every case waxa uu socdaa 3 sano soconaya, waa federal case, 2 sano iyo bar waxaan ma dhammaanay, laakiin maalinta damba dhulka lagula jaraya. Horta xaaladda ugu xun ee la wajahaya waxa weeyaan qoysas dhan, family dhan ayaa maxkamad la wada keenaya, aabbihii, hooyadii, gabadhii, wiilkii, waxaraya ma jirto. Taas waa ayaan daro aad iyo aad weyn, because ilmahani ma shaqayn. Guri $800,000 ayaa magaciisa ku qoran yahay. Ilmahani shan jeer oo min $100,000 ama $150,000 hebel kaloo vendor u qoray. War maxaad ilmahan lacagtan ku siisay? Su-aal baa imaanaysa. Waxaa arkayseen 130 page oo ay soo saareen laanta dambi baaridda Maraykanka, FBI, oo meel walba yaacaya. Waxaad arkayseen jeegagii dhulalka iyo guryaha lagu qortay, personal jeegii ayaa la soo dhigay oo FBI du soo saareen. Marka qof kasta oo Amy meesheeda ku jiray, totally isaga hantidiisii waa la qaatay, businesskii shutdown baa laga dhigay, gawaadhidii waa laga qaatay, guryihii waa laga qaatay, dahabkii waa laga furtay, guryihiibaa loogu galay, waa la jeebeeyey. Weliba marka guryaha la galaya beerka dhulka loo dhigay dadka qaar. Waana sharciyan marka hay-adda dowladda FBI ay waxbaarasay guriga soo galaan, dadka waa la wada jeebeynaya. Guriga waa la wada jeebeeyey, meel kasta joodariyadii baa la jeexjeexa oo lacagtii laga soo guray. Dadka qaar baa jawaano lacag oo cash oo dhigaan laga hela. In xoogaa dad badan oo hadda fakaday ayaa jira oo wadanka ka baxay. Wiilal badan iyo gabdho badan way baxeen, qaarkoodna wadanka wayba ka maqnaayeen. Baasaboorradii kuwan hadda joogay waa laga qaatay. Maxkamadiina dhowaan bay bilaabmaysaa. Kiiskanna kiis aan yarayn oo dhibaato weyn Soomaali community ahaan inoo keenaya ayay noqonaysa. Markii hore waalidiinta Soomaaliyeed kamaysan fakarin waxaanay hadday maanta ilmahan ay waalidkan ku ekaan lahayn keliya wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin hadda waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa qoyskii oo dhan, because hooyadii iyo aabbihii ayaa ilmihiina meeshan geliyay. Taas waa taas. Ta labaad, organisationada saan idin kala sheegay labay ahaayeen. Mid waa gabadhaas Sweet Amy Gerer, midna waa gabadh kaloo la yidhahdo Kera. Kera waxaa la geliyey suspended baa laga yaro geliyey biilka, lacagyogii laga geliyey waa laga joojiyey. Maanta waxaa wada fadhiistay MDE iyo gabadhii Keera wada fadhiistay. Waxay tiri, "Maxaad igu haysataan?" Waxaa la adiga waxba kuguma haysano, just dad adiga yacni xaggaaga ku jiray oo halkaana ku jiray aanu qabsanay ayaan iyo daddee aanu ka shagsanahay ayaa meeshaada ku jiray, kuwaas ayaan diidanay in bacdamaa halkaani ay la soo go'day inay halkaana hobaya hidoy ay guraan. Marka Keera iyo MDE waa isfahmeen, waa wada fadhiisteen. Dad group ah oo ilaa 20 gaaraya ayaa meesha Keera ku jiray. Keera waxay dowladdu u ballan qaaday in dadkaas ay faraci ay gacan bira ay ku qaban doonto kana tuuri doonto meesheeda, inta kale ee joogtana ay samayn doonto baaritaan iyo dabagal sida mar walba ay wax ku baxayaan. Sidaa darteed heshiiskaasaa laisku afgartay. Wixii aad haysataan ee aad ku dhegantihiinna waan ka saarayaa, bay tiri, organisationkayga. Wixii khalad ay sameeyeenna waan ka daba tegayaa, baaritaankaasaan qaadanayaa. Intaydan kale hadda customerka iyana howshoodii bay sii wadanayaan, iyagana ilgaara ayaan ku eegaya. Sidaa darteed heshiiskaasaa maanta lagu soo kala baxay. Keera shaqadeedii waa bilaabaysaa, lacagtiina waa loo soo daynayaa, laakiin waxay ballan qaaday in dadkii lagu dheganaa ee meesheeda ku jiray, magacya lama hayo, laakiin waa ilaa 20 qof, in ay bannaanka u tuuri doonto, xisaab adagna ay kala daba tegi doonto, oo weliba iyadu ay dowladda la shaqaynayso. Dadkaasi hadday khalad galeen hal xab oo ay u qarinaysaa ayna jirin. Kuweeda kale ee barnaamijyadooda aan waxba lagu haysanna ay iyagana ilgaara ku hayn doonto. Marka arrintaasi maantay dhacday, waa lagu soo heshiiyey. Soomaalida sidii shaqadiina intii gabadhaa Keera ku jirtay, ma inta la qabsaday ee hadda dowladdu ku dhegantahay meesheeda ku jirto, mise intiina kale? Inta la qabsaday ee dowladda hadda gacanta ku jirto layidhi ay tiri waa tuuraya, intaasi waa ku daysay. Intiina meesha ku jirto si wanaagsan ha loo shaqaysto. Xaaladdu sidii hore maaha. Qof waliba cuntaduu soo qaado, ciyaalkii iyo dadkii loogu talagalay ha gaarsiiyo, waraaqaha ha layska hubiyo. Gabadhaas qandaraasyada idin siisayna iyadana dhibaato ha u geynin oo ha ku dhibaataynina sidii dee gabadhan Emi la yidhahdo caddaanka ah waxa jarka ka tuuray ee dhibaateeyey ee qaad baray ee shishad baray ee sixir baray ee ilaa iyo intay kaxeeyeen Muqdisho geeyey. Muqdishoy 3 beri soo joogtay baa layidhi, Kenya la geeyey. Waxaasoo dhan buraanburkii iyo wixii la saarayay waa black magic bay ku sameeyeen. Soomaaliduna waxan way sameeyaan, wayna yaqaanaa. Raggooday ku sameeyaan, raggoodaa dumarkooda ku sameeya. Waxaani waa wax ay qof because qoftan caddaanka waxay samaynaysay wax kheyr alcaqliya oo qofka bini'aadanka maskaxdiisu aanu qaadi karin, oo weliba qof caddaani ficil ah ku dhaqmo aanu ku dhaqmin karin. Habro Soomaaliyeed oo iyagoo immigrant oon waxba kala ogeyn intay ku yimaadaan buraanbur ha kuu qaadaan oo maanta o dhan ha ku yidhahdaan, "Sweet Amy girl-ey, adaa flowerkan iskale, faceedka roonay," yacni iskaga qor intaasoo boqoloo milyan oo dollar. Qofkaani qof normal ma ahayn. Wayna sheegtay, waxay tiri waxaa laygu sameeyey waxa la yidhahda black magic. Black magicuna waa wax jira oo gaaladu way yaqaanaa. Ta kale, Emi nafteeday badbaadinaysaa. Runna run, beenna been. Soomaaliya ama ka naxa ama ku farxa. Emi gaariga wadatay ay gadatay $15,000 bahaa. Guriga ay degan tahayna waa gurigii intaanay organisationkan lahayn ay deganay. Way u sheegtay, waxay tiri aniga wax iga muuqda, wax iga muuqda. Diamond Lula Maxamed, walaalo, way tagtay, waa la geeyey Muqdisho, 3 beri bay joogtay, waa la geeyey Muqdisho, 3 beri bay joogtay. Way soo bixi doontaa, waxyaalo badan baad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka yani waxay tiri gurigan aan deganahay, FBI waraysigiisa Star Tribuneka, waa gurigii ay deganayd markii yani aysan organisationka ayna lahayn. Gaarigay soo iibsatay $15,000 bu halka Soomaalidu ay wateen gawaari gaaraya $130,000, $140,000. Qaarkood baa wiil 16 milyan santi loo haystay gaari $400,000 wuxuu ku socday aan adduunka la arkin oo la maqlin. Marka yani wax iska kee bedela ma jirtay tiri, ilaa iyo marka laga reebo lacag 600,000 oo ninkeeda, wiil boyfriendkeeda oo uu qaatay oo uu Las Vegas iyo meelaha ku tegay, baabuur ku kiraystay, hotel ku tegay, kuwaas oo ay ku sheegtay oo ay tiri wuxuu ii sameynayey 600,000 maxay ahayd, buildingkayga ayuu wuxuu ku sameynayay officekayga dib habayn. Taasna wax laga yeelaya ma iyadu mas-uuliyad dambe way yeelanaysaa oo agreementigeeda ayay jabisay, oo waxaa ka mid ahaa in wixii khalada ka yimaada iyadu ay mas-uuliyad qaadayso, dadkaana ay ilaalin doonto. Marka waxba iyadu yaanay odhanin dembi anigu ma gelin, oo yani iyadii durba waxay soo jeedisay Keera ay tiri, Sweet Amy ay tiri, Anigu nolosheedii waxba iskama bedelin, gaarigan 15-ka kunaan wataa. Macnaheedu hadalkaas waxaanan ahay, bay tiri, qof miskiina oo sharciga raacda oo sharciga ilaalisa. Ma kugu jireen dad yani criminal? Yes, of course, bay tiri. Waa laga yaabaa, bay tiri, in dad yani tuugaa oo criminal oo wax dhacaya ay iga tirsanaayeen. Waxay sameeyeen mas-uuliyadooda ma qaadi karaan, laakiin waa been, way qaadaysaa mas-uuliyadda oo agreementiga ay saxeexda iyada iyo dowladda u dhexeeyey ayaa waxa uu ahaa agreementigaas buu ahaa, yani inay iyadu mas-uuliyaddaasi qaadayso. Sidaa darteed wax wixii ay nafteeda ku difaacayso gabadhaas cadaanka ahi way samaynaysaa, wayna isku difaacaysaa, dembigiina way kugu soo foorarinaysaa. Horeyna idinku sheegtay oo waxay idinku tiri bulshada Soomaaliyeed, fariista oo si fiican wax cuna, si fiican wax cuna, show offka inaga daaya, mediaha daaya. 100 jeer ba idinkala hadashay. Tii ugu dambeysay ee habeenkii dahabka la isku doonsiinaya lagu waday gaariga lagu riixayay, waxay idin tiri gabadha meesheeda ka shaqaysa dahabka siiya, laakiin please bay idin dhahday haka duubina media. Waa jabiseen, waa duubteen. Soomaali waxa weeyaan dhibaato kasta oo ku dhacda iyagaa isku keensada. Hadda iyadii waa galaafateen, idinkii waa isgalaafateen. Qof bila-aadmiya oo ku soo dabageli lahaa Soomaalideenna waxa weeye programyadan aad aragtaan ee dowladda, inaga intaa yar unbay dadku wax ku cunaan, laakiin waxaa jira xitaa programyo kale, mashruucyo kale oo dhismayaasha electroniga, waxaasoo dhan Soomaaliya ma qaadato. Wadooyinka la dhisaya dad cadaana qaata, millions of millions dollar baa lagu cunaa, millions of millions dollar baa lagu cunaa. Indhayartu barnaamijka aanu ku jirna waa ku jiraan, dadka kale waa ku jiraan. Weli waxa la haysto oon inaga ahayn ma aragteen. Dhibaatada waxaa keenaya dad Soomaaliyeed ayaa 12 sano ka hor programkan ku jiray oo lacag ku sameynay oo maanta jooga oo lacagtooda haysta, baabuurtay wataan ay qarax iska tahay. Soomaalida waxa weeyaan dhibaatada dhacday iyagaa isku keenay. Maalinta qofka Soomaaliga jeebkiisa ay gasho in yaroo lacaga, iyo arkaay, iyo arkaay, iyo arkaay, iyo arkaay, iyo arkaay, khayrada isqabsanaysa bababa. Maanta oo kalena madaxana furan, mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, laandheere banaan degaanahay, waa biqleeya, taajir baanahay, kanaan wataa, kanaan duulinay. Yacni waxiiba waxay noqdeen kheyr al caqli. Soomaaliduna waxaa la yidhi nin durbaantumay baa la yidhi ilaaq dalbay. Carabtuna waxay yidhahdaan alladii yaduqduq alalbaab xasila aljawaab. Qofka markuu albaab garaaco jawaab buu helaa. Yani jawaabta ay helaan waxa weeyaan Soomaalida iyaga u yeedhay. Mel arrintan ma dhici lahayd oo dadka ma la qabqaban lahaa haddii iyagu ayna waxaan sameeyeen? No. Hadday gaawanadooda caadiga iska wadan lahaayeen, guryahooda caadiga iska deganaan lahaayeen, shibtooda afkooda haysan lahaayeen, bakbakdaani ayna badateen, si yar mac iska dhuuq, iska dhuuq, iska dhuuq, wax dhici lahaa haba yaraata ma jirto. Laakiin wadankii oo ku jira xaalad, wallaahi Soomaaliya been inaan idiin sheegeen, marka aad downtownka tagtaan, buildingka la yidhahdo IDA Centerka waxaa ku yaala ofisyada ugu waaweyn gobolka Minnesota. Dadka maalqabeenka ah, looyarada, dadka mashaariicda oo dhan waxa ay yani buildingkaas, buildingadaas ayaa xafiis u ah. Markaa iska haweyga marasid areada dhan, waktiga qadada dadka madaxda maraya, wax kastoo maraya, waad yaabasa. Maanta waa down, wadankii oo dhan waa dasanya. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, caqligaan ma shaqaynaya? Caqliga in laga shaqaysiiyo ayaa loo baahanya. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu ka shaqaysiino aynu wax ku fahano. Yacni wadankii oo sidaan dhaan waa oo dadkii jaamacadda uga soo baxay 10-ka sano, 15-ka sano waxbarasho ku jira, cadaanka ahaa, wadanka ku dhashay, maanta qaarkood ay cunto layn ugu jiraan. Yacni qof Soomaaliya oo qaxootiya ayaa intuu dealeradiiba baabuurtii laga waayay, guryihiibaa cirka galay, wax kasta cirkay galay, everything. Yani waxa weeyaan Soomaali iyaga ayaa maanta dhibaatada ku dhacday iyagaa isgaarsiiyey. Waxayna isku gaarsiiye war wadankan inaga badan. Gabadhan Amy xafiiskeeda dadkii ka shaqaynayay waa dadka dhibaatadan oo dhan mas-uuliyadeeda dhigay. Waxay ku dhigeen ummadii kale oo dhan bay hangool saa ugu qabteen. Markaasay hangoolkii markay ku qabteen kaba ceeshasaan qabyaalad, qurur, dagaal iyo iyagiioo intay wixii soo qaateen miidiyaha bababaa. Maanta oo kalena madaxaana furan, maanta oo kalena kalaana furan, maanta oo kalena yacni xishoodkii baa tegay, xayadii baa tagtay, ixtiraamkii baa tegay, Alla ka cabsigii baa tegay. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku dhacday iyagaa isku keensaday. Ma aragteen qoomiyad kale oo meeshaan la haysto maanta lagu dhagan yahay oo inaga ahayn? Waa maya. Soomaalida waxa weeyaan arrintan cashar hay noo noqoto. Soomaaliya, please, arrintan cashar hay noo noqoto. Dadka kale ee hadda programmadan, organisationada, gabadhan kale iyo gabadha Soomaaliyadda ku jira iyo qofkii kale, programkan lama xidhin.
Runtaan hadda idiin sheegaya, programkan lama xidhin, lama xidhin, lama xidhin. Programkan qofkii ka faa'iideysanaya, dad kalaa qandaraasyada qaadanaya, Soomaali bay noqon karaan, caddaan bay noqon karaan. Qofkii si fiican u shaqaysanaya lacag buu samaynaya. War haddii lagu yidhahdo bishii $40,000 samee adoo gurigaaga joogo, weliba dadkiina adigoo dadkii u qaybinaya cunto oo dadkii caawinaya, 40,000, 50,000 aad bishii samaysid, waa lacag aad iyo aad u badan. Laakiin intaa ka badan markaad tiraada afkii aan geliyo oo intaas in ka badan aan sii raadiyo, oo weliba aad xaanxado, waxaanxadaad leedahay, okay, bal waxaday aamuso, afkaagaan hayso oo qabtaan iyo qacdaan iyo laandheere bannaan degaan ahay, madaxaana furan. Iyo habartii qandaraaska haysatay ayaa waxay wadatay baawur $15,000 ka bixisay. Gurigay degan tahay waa gurigii ay berigii ay hore ay deganeed organisationka madaxda ka waasay sheegtay. Adigiina waxaad soo qaadatay gaadhi $150,000, guriga waxaad qaadatay 900,000 dollara. Hal mal baad wada shubtay. Waxaad tii gaariga baad tii soo maaha xabaduhu inaana karin, taayirada waxaas ku xidh, kan waxaa ku xidh. Yacni waxyaalaha dadkaani ay samaynayeen qeyr alcaqli bay ahayd. Yani waxyaalo aan maskaxda iyagaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadan isku keenay, dhibaatadan dhacday, sumcad xumada communitygeena ku dhacay, waxa communitygeena ku dhacay oo dhan innaga ayaa mas-uul ka ah, innaga ayaa sabab u ah. Maanta waxay maraysaa in faamiliye dhan la odhan doono criminal oo case federaala lagu qaadi doono, yani lagu qaadi doono qoysas dhan, wiil, aabe, ilmihii, gabadhii, kulli ayaa jeegagan wada qaatay. Wiilkayga igu qor, gabadhayda igu qor, hobaya hidoy. Kamaysan fikirin ilmahan berita wax iman doon. Ilmihiiba mustaqbalkiisi qaar ay ku ciyaareen. Soomaaliya, billah calaykum, programkan lama xidhin. Wixii dowladdu ay dadka ku caawiso way furnaanayaan, way soconayaan. Qofkii ka faa'iideysanaya ee qadaraasyada galaya ee si fiican wax u bixinayaa wixiisa waa helaya. Laakiin intani cashar haynoo noqoto, hana la joojiyo. War wadankii oo dhaan ku jira, war dadkii wadanka lahaa ee waxbartay, jaamacada ka baxay oo unemployment qaadanaya oo aan shil lahayn oo shaqooyinkii o dhan wada xiran yihiin, ayaa qofkii Soomaaliya intuu dealer tago wuxuu dhigaya $140,000 baabuura bac guri 800 imise weyaan gurigeen waa xataa guryihii baa carka galay. Guri 200,000 waxaad arkaysa 500,000 le ho qabo. Bangigii baa maalintii waxa akoonkii laga dadka hadda guryaha lagu qabtay cashka iyo kuwa weli xambaarsan. Qaar waxaa lai sheegay baca kuwooda xawaaladaha hortaaganoo le intaasaan kugu qorayaa, intaa may dirasaa magacaaga, intan qaato, intan qaado. Marka sheekadu waxa weeyaan innagaa dhibaatada isku geysanay. Shacabka Soomaaliyeedo, hala fikero. Intii dhibaata dhacday waa dhacday, wixii dhacay Ilaahay naga wada badbaadiyo, dadkeena Ilaahay dhibaatada ka badbaadiyo. Laakiin waa in aan wadankan lacag waa la wada cunaa. Maxaa inaga inaga dhigay tuka cambaarle? Su-aasha waxa weeye, Soomaaliya ina dhex taalla, maxaa inaga inaga dhigay tuka cambaarle? Ducaysane Ilka Case, waa ku block garaynaya wax yar ka bacdi, wax yar ka bacdi waan ku block garaynaya. Marka dambe iisoo noqon, ducaysano, block baan ku saaraya. Waxa weeye dadkii waxa weeye waxaa yani innagaa waxaan isku geysanay, innagii ayaa waxaan samaynay. Arrintan in laga taxadaro. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin dariiqii dadkeenna hore ku hoobteen dadoo yaynan ku hooban. War Soomaalidu waxa waaye, war miyaadan cashar ku qaada? Ummaddu dhibaato kasta oo ku dhacda waxay ka bartaan cashar bay ka qaataan, waxbay ka faa'iidaan dhibaato kastoo ku dhacda. Laakiin inagu dhibaatada inagu dhacda waxba kama faa'iidan. Waddankan markii aan imi waxaan xusuustaa niman aan garanayo oo maanta aanan rabin inaan halkan ka magacaabo. Yacni habeenkii waxa qaad magaaladaas yimaado oo dhan iyagaa gadan jiray, sababtoo ah $1,000, 2,000 bay dhigi jireen. Waa markii lacagta macduunka ay hadda lacagti meel walba iska daadsan tahay wadankii, yacni sidii beriga hore ma. Waxaa jirta beryihii aan imaaday, beri waxaa jirta $300 ay qofka ula dhignayd $3,000 inuu yahay, inay la qiimo tahay. Sidaa darteed yani nimankii programyada kusoo jiray ee businessyada dowladda ku jira ee saa u boodboodi jira maanta mid kama joogo. Mid la xidhay oo dhowr iyo toban sano soo laaco soo baxay, mid fakaday oo wadanka ka cararay. Sidaas ay tahay, raggii kale uga dambeeyey ama dadkii kale uga dambeeyey businessyadii raggaasi ku halaagmeen oo kala furtay, dariiqii wanaagsanaa muu qaadina. Kii isaguna waa galay, 10 sano sidoo kale u dhuuqaya dhab, iyagiina waa la wada jaray. Marka waxa weeyaan Soomaalidu dhibaata markay dhacdo ummaddu waxay ka faa'iidaan cilmi.
Caqli bay yani waxay yidhahdaan meeshaan maxaan waxbaynu ka faa'iidin, laakiin Soomaalidii kuma qaadanayaan, waa kusii soconayaan. Hadda dhibaatadan dhacday way dhacday, programka waa soconaya. Soomaali dad baa soo baxaya, kontaraadyada la siin doono, Soomaali kalea soo apply garayn doonta. Gabadhii kale hadda keera lahaa waa u furantahay. Yacni kama quus qaadanayaan kuwuu ku jiray inay dariiqii shalay walaaladoodan ku halligmeen ay ka leexdaanoo dariiq fiican qaadaan. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dhanka kale, magaaladan waxaa jirta iyadana buuq badan oo kalea taagan maanta. Xitaa suuqa Karmel dad baa isku gacan saaray. Ayuutooyin ayaa lagu jiray. Ayuutooyinkaas 22 qof, 12 qof oo gacantiiba ay tahay, qofkiiba ay tahay 20,000, qaar ay tahay 10,000, kulligoodna halkan isku wada haleynaya. Kabacdi gacmihii qaatay maahane gacmihii kalena waa baxeen meeshii. Yani de wuxuu waa qaateen, wuxuu la isku haleynayeen waa talo. Doontii waa degtay, doontii emi waa degtay. Halkii dadkii iskuma samrayaane maanta o dhan taftii baa la haystaa, qaylada dhacasa, dagaal. Maanta gacan baa la iskula tegay meelaha qaar. Marka taa lafteeda, war adduun waa la helaa ee dad lama helo, adduun waa la helaa ee dad lama helo. Waxa weeyaan isku dulqaata. Wixii dhacay waa dhaceen. Qofkii ay dhibaata haysata ha la caawiyo. Qofkii ayuutadii awoodi waaye, war xal kale hala sameeyo. War qofkii ay ka tagtayo, dee dooni buuxda badbad baa lagaga tegaya, iska samir. Laakiin ummadda hadda waa iswada eryanayaan. Magaalada guuxa iyo qaylada ka baxsa waad yaabaysaa. Rag waxaa jira iyagana taraagyada xitaa loogu qaaday. Rag waxaa jira taraagyada loogu qaaday, yani loo gaday oo payment ay qaarkood ahaayeen half laga dhigay iyagii laftoodii. Yani wuxuu dhan magaaladii o dhan baa madaxiisa iskula jirta. Marka in laysku dulqaato ayaa fiican. Suuqa Karmel maanta xaalad xun baa ka taagan, waa iswada haystaan, dad baa xitaa isgacan saaray. Oo dee qofkan maxaad kula dagaalamaysaa haddii ayuutadii uu qaatay, lacagtiina ka baxday, isagu gacantii uu bixin lahaana maanta uu ku yidhaahda mahay? War qofkii hayo, qofkii hayee awoodo, dadkii aad la gashay ayuutada iska sii oo bixi, ha ka faa'iidaysan jaaniskan dhacay iyo burburkan. Kii aan haynna Ilaahay baa ku ogay, waxaad tirahdaa ma hayo, ma awoodo. Marka xaaladaasaa taagan, magaaladii madaxa iskula wada jirtaa, dagaal weyn ayaa ummadii ka dhexeeya, ayuuta war baaba ka dhici doonaba meesha. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Dib aynu iskugu noqono dhibaatadii dhacdayna, aynu cashar leen, aynu wax ka baranno, laakiin yaynaan godkii ay ka dhacday iskusii aynaan isku sii gorin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maanta iyo Minnesota, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.